Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allaha u naxariistee wasiirka hubka dhaqista iyo maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Sheekh Libi oo ka mid ah baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaanka ayaa si kadiisa uu geeriyooday magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle kadib xanuun maalmihii dambe hayay. Wasiir Caadle ayaa eebe kaga baryay naxariistii janno ka waraabiyey ehelkii iyo qaraabada uu ka baxayna wuxuu kaga tacsiyey marxuumka geerida ku timid ee naxdinta leh.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilahi maa akhad walahu maa acdaa, wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkan Sheekh Axmed Libi. Waxaan rabaa halkan inaan tacsi uga diro guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, wasiirkii hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Sheekh Axmed Cumar Gaabow, Sheekh Axmed Libi. Ilaahay meel qabow ha geeyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa si gaara ehelka iyo qaraabada hoose ee uu ka baxay. Anagana waxaan leenahay Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo, asagana ajir iyo xasanaadna Allaha siiyo, meel qabowna Allaha geeyo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.